Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kheyrta, soo dhawaada mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo joogtiin, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama dhalinyarada, familada iyo dhammaan dadka ku nool Jarmalka iyo nawaaxigiisa ama wadamada ku hadla luqadda Jarmalka. Waxaad iga soo codsateen inaan video ka sameeyo sida loo buuxiyo foomamka kala duwan, sida foomka guryaha lagu xareysto, sida foomka ceyrta lagu qaato, midka cusub markaa cusubta aad dalbanaysa ceyrta iyo markii aad dheereynayso, midka ciyaalka Kindergeldiga, midka iskuulka tigidka lagu soo celiyo, dhammaan insha Allah, iyo kan guryaha markii aad soo hesho kale aad bubuuxinaysid, midka korontada, bangiga, dhammaantood. Marka waxaan isku dayi doonaa insha Allah tacaala mar walba siday u kala muhiimsan yihiin inaan usoo kala hormariyo. Marka kan hadda aad ujeedaan waa form loogu talagalay dhammaan dadka ku cusub Jarmalka ee marka ay sharciga qaataan loo ogol yahay inay xareystaan ceyrta. Waxaan Jarmalka ay dhahaan SGB, SGB zwei. SGB waa Social Grundsicherungsbeitrag. Marka waa lacagtan la siinayo dadka wadanka inta aad shaqada ka gelayso ama inta aad ka shaqaynayso ama inta aad isku filnaan ka gaarayso ayay dowladda ku caawinaysaa. Waxaana qaato qof kasta marka uu sharci qaato kadib ayaa loo ogolyahay inuu dalbado. Inta ka horeyso wuxuu xaqiisa ku leeyahay Sozialleistung, socialka caadiga ah ayaa siinayo. Balse markaa sharciga qaadatid way ka bedelan tahay, job centerka ayaad ku leedahay wax, laakiin marka kale aadan sharci lahayn job centerka waxba kuma lihid. Marka insha Allah tacala waxaan rajeynaa hadday tahay markaadi kugu horreeyay ee halkan aad soo booqatay inaad videoga follow garayn doontid ama aad follow samayn doontid. Kadibna insha Allah tacaala hadduu ku cajib geliya aad like saari doontid videogan. Dhammaanna la wadaag asxaabtaada kale, maadaama hooyooyin badan ay jiraan oo markasta ku rafaadsan inay ay buuxbuuxiyaan foomamkii loo soo diray oo social kuwan job centerka insha Allah. Marka foomamkan marka aad buuxinaysid, si ay kugu fududaato waa inaad heshid waxyaalaha soo socdo. Number one, waxyaalaha soo socdo waxaan ku calaamadeyn doonaa halkan. Number one, marka aad, okay, perfect. Marka aad rabto inaad foomka ceyrta buuxiso, waxaa lagaa rabaa saddex shay inay kuu diyaarsan yihiin. Number one, Ausweiskaada. Ausweiskaada maxaa ula jeedaa? Ama Aufenthaltigaaga, Aufenthalt Erlaubniskaaga, sharcigaaga aad leedahay ayaa loo baahan yahay, ama Aufenthalt iska leh, waa sharcigaaga caadiga ama Ausweis midka hartaa dhigi kartaa. Ausweis wuxuu noqon karaa Fiktionsbescheinigung oo ah midkii sharciga aad ku dalbatay. Marka maxaa yeelay sababta sharciga ama Aufenthaltiga aad ugu baahan tahay maxaa maxay? Sababta ugu baahan tahay waxay tahay waxaa ku qoran magacaada, waxaa ku qoran da'daada, waxaa ku qoran adresskaada ama ciwaanka, cinwaankaaga, qofka siduu u yaqaano cinwaankaaga. Waxaa kale oo loo baahan yahay markaad intaas haysatid, bangi waa inaad leedahay. Bangi haddaadan lahayn waa inaad dalbatid. Marka aad dalbato waxay kusoo siinayaan IBAN. IBANkaas ayaad ceyrta ku dalban kartaa, wax weyn maahan. Balse waxaa lagaa rabaa marka IBANkaas markaas aad dalbato saddexda bil ee ugu dambeysay Kontoauszuggoodii. Kontoauszug haddaad weydiisid way ku siinayaan, maadaama aad cusub tahay. Marka dhib male, uma baahnid bangiga xilliga aad furatay unbaad u diraysaa. Marka saddexda bilo ugu dambeysay keen kuma dhahayaan. Meeshii aad kasoo wareegtay ayaad warqadii ceyrta aad ku qaadan jirtay unbaad keenaysaa, sidaas baa ku dalban kartaa. Intaas marka ay diyaar kuu tahay, waxaa kaloo u baahan tahay guri haddaad degan tahay, waxaa lagaa rabaa Mietvertrag. Mietvertrag ayaa lagaa rabaa. Qaarkood waxay ku weydiinayaan Mietbescheinigung. Mietbescheinigung wax kale ma ahan. Mietbescheinigung waxa weeyaan warqad form ah oo lagaa rabo inaad kasoo buuxisid qofka guriga ka degan tahay. Muhiim ma ahan, adigama buuxbuuxinaysid, qofka guriga ka degan tahay unbaa u diraysaa, wuu garanayaa, wuu buuxbuuxinaa. Markuu buuxbuuxiyo wuu kuu soo dirayaa. Intaas markaa haysatid, sababtana aa ugu baahan tahay hadhow waan ku tusi doonaa iyadana, sababtaa warqadaas ugu baahan tahay ama Mietvertraga sababta ugu baahan tahay hadhow waan ku tusi doonaa. Okay, intaas marka aa haysatid kadib waxaan imaanaynaa foomkii lagaa rabay inaad buuxisid. Siduu u egyahay foomka aad rabtid inaad buuxisid? Wuxuu u egyahay qaabkan. Raali noqo insha Allah. Aawey foomka aan rabno inaan buuxino insha Allahu tacaala?
Wuxuu noqon doonaa foomku, wuxuu noqon doonaa midkan. Halkan baan kasoo dejinayaa Antrag. Googleka haddaa ku qorto wuu kuu soo qormaa. Antrag waa Antrag dalabkii. Okay, Antraga ama dalabka waa kana. Foomkani a ujeedaan noocan buu u egyahay. Marka hore waan soo gaabinayaa. Waa kaasaa foomka. Horta wuxuu ka kooban yahay kow, Hauptantrag, waa informationkaada koowaad meesha ku qori lahayd. Waxaa la socdo waxa loo yaqaano intaan waa inta lagaa raba ad inaad buuxiso. Inta kale muhiimkuuma ahan, maxaa yeelay WHA bla bla boqolaal form ayay kuusoo dirayaan. Adi muhiimadaada waxaa marka inaad HA ga bas aad buuxiso. Hauptantraga waxaa la isku dhahaa midkan kow, number 2, soo ma jeed? Three waxaa garanaysaa, halkan aad garan kartaa Seite 1 1 von 6, ma jeedaa? Number 2 6, number 2 6 soma, number 3 6, soo ma jeed? Page bogga inuu isleeyahay number 4 6, number 5 6, sorry, iyo 6 6, ma jeedaa? Dhammaantood marka aad buuxisid, inta kale waa gaari ma leedahay, guri ma leedahay, waxaas waa muhiim maahan, ma garatay? Marka Hauptantragan ayaad buuxinaysaa. Hauptantragan marka muhiimadda uu leeyahay ayaan soo dhaweynaynaa, waa isku dayaynaa inaan insha Allah tacaala mid walbo aan sharaxno iyo sidaa u buuxin karto. Meeshan waxaa ku qoran wixii adiga ku qoseeyo un xariiq, ma mujeedaa? Kor waxaa ku qoran waa Antrag auf Leistungen zur Sicherung des Lebensunterhalt nach dem Gesetz, nach dem Zweiten Buch Sozialgesetz. Waa Leistung ama dalabkii kaalmada aad ku noolaan lahayd sida sharciga uu qabo SGB Social Gesetz. Okay, perfect. Meeshan waxaa kugu qoran datadaadii, xogtaadii. Waxaan meeshan bannaan adi shaqa kuma lihid. Meeshan baa adi ku quseeyo. Meeshan maxaa iga sii quseeyo? Very simple. Meeshaan Anrede haddii lagu yiraahdo, Anrede waa mudane iyo marwe. Mudane iyo marwe haddii lagu dhaho, waxaa qoraysaa meeshaas. Haddaa nin tahay, Herr ku qoraysaa. Haddaad naag tahayna waxaa ku qoraysaa, ama dumar dhadig aad tahay, Frau. Frau waa F R A U H E R R, laba ra. Okay, ka gudub. Haddaa rabto soo text inta kugu qoraya, sorry, Herr ama Frau, intaasaa lagaa rabaa. Perfect. Intaas marka lagaa rabo waa step koowaad. Sorry, meel qaldanaan dhigay. Loo shandhe. Halkan mar walba haddaa aragtid waa mudane iyo marwo. Marwo marka waxaa tahay mar walba Frau, Herrna waxaa tahay mudane, ma garatay? Saas baa u qori kartaa. Okay, taas markaas soo gudubtid, hoostaasaa ku qoraysaa. Waxaa isku dayeysaa in wixii ay yihiin weliba wax la akrin karo, wax la akrin karo waa inay noqdaan. Perfect. Qalin warqadda inta badan iska fudud yahay, dhib ma lahan. Waa kaasaa. Inta Vorname marka lagu leeyahay waa magacaaga adiga, magaca aabaha, magacaaga adiga, magacaaga, magacaada ayaa lagu weydiiyey. Family nameka, family namekane waa magaca waalidka ama aabaha sida sharci kugu qoran. Dad qaar awow ayaa u ah family name, dadka qaar aabahooda family name u leh. Sharcigu kugu yaalaa family nameka waxa ku qoran ayaa halkan ku qoraysaa. Geburtsnamekan uma baahnid. Geburtsortiga meeshaa ku dhalatay, magaalada laga rabaa. Muqadishoay noqon kartaa, waxay noqon kartaa Hargeysa. Waxay kugu qoran tahay sharcigaaga. Sharcigaaga ka eeg meesha waxay ku qoran tahay. Meeshan waxaa ku qoran Geburtsdatum. Meeshan waxaa ku qoran Geburtsdatum, dhalashadaadii, goormaa dhalatay? 20-kii bishii toddobaad 1960-kii. Waxaa lagaa rabaa inay meeshaas boxkaas aad ku qortid, meel kale lagaama rabo. Boxkaas waa inaad deeqsiisid.
Okay, waa dhalashadaadii, Geburtsdatum, Geburtsdatum ujeedadu. Geburtsland waa waddankaa u dhalatay, Soomaaliya baa leedahay. Haddaa Kenya ka imaad, Kenya. Haddaa Ethiopia ka imaad, Ethiopia aa leedahay. Soomaaliya. Okay, good. Kadib marka Soomaaliya lagu dhaho, dhalashadaad maxaa waaye? Soomaaliya ma dhehaysid, Soomaali aa dhihi kartaa ama waxaa dhihi kartaa Somalish. Sorry, Soomaali iska dhig meeshaas. Soomaaliya tahay adiga best fadish. Good, ka gudub. Labadaba waa possible. Meeshan waxaa lagu weydiiyey Rentenversicherung. Rentenversicherung ist noch nicht vorhanden und wurde beantragt. Haddaadan lahayn Rentenversicherung numberka waa gelinaysaa, haddaad leedahayna ma gelinaysid oo aad dalbatay markaas oo kale. Haddaad haysanin oo kale wax macno lama soo kordhinaysa, dhib ma lahan, laakiin waa muhiim inaad gelisid si lacagtii ceyrta Rentenversicherung lagugu diro waa khasab, ma garatay? Ka gudub. Straßeda waa meesha aad degan tahay, streetka aad degan tahay iyo house numberka guriga aad degan tahay. Haddaa qof la nooshahay ma ku qoraysid. Inta waxaa ku qoraysaa adresskii. Waxaa leedahay waxaan la noolahay saaxiibkay Axmed Hebel, adresskiisa ku qoraysaa. Postleitzahlka oo kale waxaa la dhahaa shanta lambar magaalada aad deganta. Tusaale ahaan hadda Wiesbaden oo kale 651997 saas waay. Munich oo kale waxaa laga yaabaa inay taan malaynaa wax saas waaye, 126 iyo wax minus waa taas. Munich ma garanaa, sideed waxaas inay ahaydaan malaynaa, laakiin hadda ma garanayo, waa iloobe. Ka gudub. Maxaa kalo? Wohnortigaaga, magaaladii, magaalada Postleitzahlka marka aad qorto magaaladii baa ku qoraysaa intee degan tahay. Wiesbaden, Wiesbaden aa ku qoraysaa. Telefoon numberkaaga meeshaan aa ku qoraysaa. Waxaa leedahay 015211993798. Kadib Antrag maxaa rabtaa? Ab sofort xariiqi kartaa haddaa rabtid, haddaa rabtana waa iska daynaysaa. Kan freiwillig waa xitaa soo ma jeedid telefoonkaaga, Angabeha telefoon numberka ama emailka, labadaba mid una qoraysaa adi mar walbo. Späten Zeitpunkthan kan muhiim ma ahan. Ab sofortana haddaa rabta kaasaad xariiqaysaa oo ceyrta hadda bil ay ku dhimanta horta inaad bisha ku xigtaba hore ka qaadato. Good, waa titireena. Intaas markaan ka gudubno, waxaan u gudbaynaa qaybtii ka xigtay. Okay, qaybta ku xigtaan u gudbaynaa. Qaybta ku xigtay markaan u gudbayno, intaan gudbin ka hor, meeshaan mujadiin, meeshan maxaa ku qoran? Calaamadda aan mariyey Familienstandiga, heerka adiga aad tahay, ma reeraad tahay ma single aad tahay alagu weydiiyey. Familienstandigaaga haddaad single tahay, ich bin lediga xariiqaysaa. Haddaad guursatay, waxaa laga hadlaa Jarmalka ah, banaanka maahan. Ilmaha haddaa waddan kasta tagto maahan muhiimadda, halkan weeyaan. Verheiratet aad leedahay. Geschieden haddaa waddankan aa ku kala tagteen adiga xaaskaaga, halkaana ku qoraysaa hadda waa kala tagnay. Haddii oo ilmo aa leedahay, seit waxaasaa leedahay. Intaa marka muhiim ma ahan, lediga isaga qori kartaa, saasaa kuu fudud mar walba. Markaas odha waxaa ku qori kartaa Lebenspartnerschaft, bla bla. Okay, xaas haddaad tahay verheiratet ku qoranaysaa. Aufgehoben seit, eingetragen seit muhiim ahan talaydani. Eingetragene Lebenspartnerschaftigan muhiim ahan, dad kale aad u isticmaalo. Waa kana Wohnsituationka. Marka guriga keliga miyaa ku nool? Guriga haddaa keliga ku nooshahay, ich wohne alleine ku qoraysaa. Haddaa la nooshahay mid deine Ehegatten oo kale ama deine eingetragene saaxiibta haddaa la nooshahay oo kale, haddaa partnerkaada la nooshahay, Erziehungkaaga, unverheiratet, Kind zwei, 15 Jahre, bla bla. Halkan waxaa waaye waxaa lagaa rabaa intan mujda cagaar ku qoran tahay, midka aad doorataba waxaa lagaa rabaa caddayn. Antrag kale waa inaad buuxisaa. Antrag baa aa la socdo, kaas kale baa buuxinaysaa. VPN Anlage kula dhaha buuxinaysaa. Okay, marka ich wohne allein markay tiraad halkaana xariiqaysaa. Ka soco. Intaan oo dhan haddaad mid kamide aad ku jirtid, haddii hadda cunugaaga oo kale sonstige Verwandte, Verschwägen, zum Beispiel Großeltern, Geschwister, über 25, verheiratete Kinder, dadka dad la nooshahay mar walba, haddaad waalidka la nooshahay halkaana xariiqaysaa. Taas marka waxaanu idil muhiim ahan, waxay muhiim u ahayn haddii aday cunug aad tahay, hooyada aabaha kuu dalbi karo. Aabaha iyo hooyada markay dalbayaanna marka unverheiratet waxaan shaqo kuma walaba, ma fahanti? Hooyada iyo aabaha verheiratet ay leeyihiin, shan cunugaa noo joogtay leeyihiin, ma fahanti? Ka gudub. Marka intaan oo dhan haddaa isku buuxisid mid kamid ah, waxaa lagaa rabaa dalabkii warqadii lagaa raba uu form kalena buuxisid. Kosten für die Unterkunft, marka guriga qiimihiisu KDU waa lagaa rabaa inaad buuxiso. Soo jeed, KDU Waa u imaan doonaa KDU wax la dhaho. KDU wax kale maahan, waa foomka qaybta guriga laga rabo. Waxaa muhiima marka haddaad Mietbescheinigung keentid oo kale, markaas Mietbescheinigung ayay wax kasta ku qoran yihiin. Marka Heizung oo kale hadda stehende Kosten Heizungka halkaan oo kale waxaa dhigi kartaa Kosten für die Unterkunft, mir stehen entstehen Kosten für die Unterkunft und Heizung. Adiga haddaa iska bixi sidoo kale iyo haddaadan bixin, haa iyo may unbaa leedahay. Persönliche Angabe Antragsteller ama Antragstellerka waxaa dhigi kartaa ich habe für diesen Monat Antragsteller bereits Leistung von andere Jobcenter beantragt. Haddaa ceyr meel kale ka qaadanaysa ood magaalo kale kasoo wareegto kalo, hayaa leedahay. Haddaad kasoo wareegin oo cusub tahay, mayaa leedahay. Haddoo kale ceyr waxaana adi iskama dhiibtid, nein dhihi kartaa, maya leedahay. Ich fühle mich gesundheitlich in der Lage, eine Tätigkeit mindestens 3 Stunden täglich auszuüben. Ich fühle mich gesundheitlich, waxaan dareemayaa caafimaad ahaan, in der Lage, xaalad, eine Tätigkeit von mindestens, waxaan shaqayn karaa waay maalintii 3 saacadood. Haa, qasab waa inaad shaqayn kartid. Marka inta yes xariiqaysa ayaa. Ich bin berechtigt nach dem Asylbewerberleistung. Haddii ceyr asiil aa qaadatid oo kale, ceyr aa qaadatid hadda ay ku socoto kuwan ceyrta dadkan qaxootiga, Asylbewerber waxaa lahaa dadka aan weli sharciga la siinin, yaa dhihi kartaa. Markaas markaa kasoo wareegtid waa sharciga aad sugaysid, ma fahanti? Meeshaan oo kale haddaa Ausbildung dhigatid ama iskuul aad dhigatid, meeshaan baa buuxinaysaa. Waxaan ahay arday, iskuulkayga Ausbildungkayga xilligaas socdaa, jaamacaddeeda xilligaasi socotaa. Haddaa iskuul dhigatid marka haddaad bitte mujida man haddaad haa tiraahdo, legen Sie aktuelle Nachweise, wax caddayna noo kan. Tusaale iskuul aad dhigataa soo maha, Schulbescheinigung soo qaadaysaa. Schulbescheinigung meeshaan oo kale marka kan wuxuu quseeyaa markaad tiraahd ma shaqayn karo. Markaad tiraahd meeshaan nein, markaad tirahdid warqadda iskuulka meeshaan aad haa dhehaysaa, warqadda iskuulka marka aad usoo keenaysaa Schulbescheinigung. Waa isla fahmay. Intaas markaan ka gudubno, ma nein aad leedahay, tan muhiim ma ahan. Ich bin fit seit einem demnächst eine stationäre Einrichtung. Kanna maya dhihi kartaa. Mehrbedarf soo ma jeed? Mehrbedarf haddaa u baahan tahay wax dheeraad, tusaalan hooyaa tahay, hooyo marka aad too kale Alleinerziehender tahay sooma keli, marka halkanaa ku dhufanaysaa. Hooyo haddaad tahay oo ilmo haysato oo nin la'aan oo xaas ninkeeda uusan joogin, Alleinerziehender ku dhufanaysaa, ilmaha keligiyaa korsadaa leedahay. Ich bin schwanger haddaa uur leedahay, halkaanaa ku dhufanaysaa. Haddaa u baahan tahay biyo dheeraad extra guriga oo kale, Mehrbedarf oo kale, haddaa guriga kasoo qaad gurigaaga oo kale, hadda guriga aa hesho kalo thermo u baahan tahay inaad kusoo xiratid ama waa kaa maqan tahay, waa laguu soo xiraa, marka qasab intaa ku dhufanaysaa. Taasoo kale waa guryaha inta badan waaba ii sheeg wuu leeyahay waxyaalahaas, uma baahnid. Ich habe Behinderung, haddii aad adiga jiis ama meel un aad la'dahay ama aad tahay qof aan macnaha aan caafimaad qabin oo si un macnaha maxaa la yirahdaa caafimaad ahaan aan dhammaystirnayn oo kale, kanaad dooran kartaa. Schwer haddaad to Erwerbsbefähigung oo kale haddaad tahay, waxaana idin jeeda hadda cadeyna lagaa rabaa. Mid kamid a haddaad sheegatid, cadeyna lagaa rabaa. Haddaad schwerbehindert oo tala tahay, qof jiisaad oo kale gaari isku riixayo ama wax lamid ah, sidoo kale Ausweis wax lamid ah ku siinayaan oo orchestra. Marka caddayntaas haddaa haysatid, kana xariiqi kartaa. Haddaa laakiin behindert oo caadiska oo laakiin meel un meel yar adiga qof jiis u tinaayo waxaas haddaa tahay, meeshaan asaga dhufan kartaa, ku dhufan kartaa. Intoo kaleo tan muhiim ma ahan. Wahrnehmung, okay, tan muhiim ma ahan, ka gud. Einkommen muhiim maba ahaba, haddii haddaad qaadato maadaa u imaan lahaabo. Marka formkan Einkommenka waa form dheeraad ah, soo ma jeed? Formka AK baa lahaa, ayagana capital waaye, E iyo K. Marka E iyo K-ga 999 baa dooranaysaa. Vermögen oo kale hanti ma lihid, nine aad dooranaysaa. Adi waxaa ku quseeyo afartan form mujida, intaan unbaa ku qusaysa aan kusoo sheegaya. Halkan marka aad fiirisid Vorrangige Leistung in letzten 5 Jahre ma shaqaynaysa. Haddaad shaqaynaysa, Arbeitgeberhaaga waxaagna halkan ku qori kartaa. Haddaadan shaqaynaysa, selbstständig ahaydna, intaa buuxinaysaa. Kasoo qaad marka qofka inta badan hadda ceyrta qaadanaya unbaa ka hadlaynaa, waxaan kuma quseeyaan, waxaana idin waa ka gudbaysaa. Halkana marka aad saxiixaysaa adiga. Hadda halkan aad tiraadid, sorry, halkan shaqo kuma lihid, soo soco. Foomka intaan imaanayna haddana Gesundheitliche Schaden waxaan muhiima weli shaqadii waa waxaan idil shaqadii waaye. Fiir hadda tusaale ahaan halka markaa eegtid waxaa ku jiro qodob muhiim ah. Verdienst haddaad sameysid oo kale hadda Freiwillige Dienst sida social haddaad sameysid oo kale dadkan ka shaqeeyo guryaha dadka xanuunsan oo kale iyo wax lamid haddaad ka shaqeysid oo kale meeshaana xariiqi kartaa oo social yaaraha aad dhigato oo kale ama Berufsvorbereitungsjahrka oo kale haddaad dhigatid halkaana dooran kartaa. Angehörig oo kale qof familkaada kamid ah haddaa caawisid oo kale halkaana dooran kartaa oo adig kula joogo markaas oo laakiin si un ah maxaa la yirahdaa habe ich Eltern Staatsleistung erhalten. Haddaa lacag waalid aad qaadatidna halkaasaa xariiqi kartaa. Ka soco. Trifft keine von den haddaadan wax lacag meel kale kaa soo gelin halkan baa xariiqaysaa. Shaqadii wixii dhan markaan kasoo tagno adi meeshaana ku qusaysa halkan baa xariiqaysaa. Gegen dritte Personkan shaqo kuma lihid, Arbeitgeberhan shaqo kuma lihid, waxaanu idil adigo iskaga tegaysaa. Markaad sii gudubto haddaad tahay fiiriya Krankenpfleger ma jeedaa inta Krankenpfleger ma jeedaa Kranken- und Pflegeversicherung haddaad tahay Pflegeversichert und gesetzliche Krankenversicherung caafimaadka oo kale meeshaad ka register garaysantaa waad u baahan tahay. Haddaadan register garaysnayn caafimaadkaa tagaysaa AOK-gaaga ama wax lamid ah, markaasaa dalbanaysaa warqaday ku siinaan. Warqad markay ku siiyaan magacaaga Krankenkasse AOK halkan ku qoraysaa, Krankenversicherung numberka ay ku siiyaan halkana ku qoraysaa. Waxaa ku qoraysa mujid falls bekannt ist. Haddaanan lagu siinin warqadii unbaa kasoo qaadanaysa registrationka. Bitte legen Sie eine Mitgliedsbescheinigung mujid ah ayaga u tegaysa waxaa leedahay markaad qortid Mitgliedsbescheinigung isiiya, Mitgliedsbescheinigungka ayaad kasoo qaadanaysaa waa ku qorantahay soo majeed ama wax caddaynaya Versicherungkaaga caymiskaaga. Ka gudub. Inta maxaa ku qoran? Haddaad tahay Familienversichert oo kale oo dad badan adinkoo ay familkiina aad Versicherung isku tihiin magacaas halkaana dooran kartaan, laakiin inta badan privatka laga hadlayaa, laakiin kan privat maaha Kranken ay Pflegeversicherung kana dooranaysaan. Privatkan kan adigana shaqo kuma lihid. Halkan marka bangigaaga mujida e bankaaga Kontoinhaber haddaa aragtid qofka bangiga iskale weeyaan. Anaa bangiga iskale sooma ahaa, halkaasaan buuxina. Waxaan leeyahay Salaaxudiin Xuseen Axmed e bankeyga halkaas ku qoraa DE. Markaan qoro laba lambara raacayso, tusaale ahaan DE65 oo kale aan dhahaya, afar afar lambar isku raacayaan soo majeed, dhac dhac afar afar waa saas. Meine Service möchte ich online Angebot Jobs unter digital nutzen mein Berufsschule okay erledigen. Muhiim maahan kan haddaa rabto, haddaa rabtana ku dhufanaysaa waa online haddaa rabto inaad isticmaashid. Halkan waxaa leedahay ich habe das Marktplatz Leistung Grundsicherung Ausführung erhalten und keine daran Inhalt künftige Änderungen besonders Familieneinkommen. Halkan waa inaa xariiqdaa inaa haddii wax cusub lacag kugu soo kororto haddaad shaqaysid inaa usoo sheegi doontid. Inta waxa waaye haddaad Betreuung qofka hadduu yahay minderjährig qof 18 ka yar meeshaan ma buuxin karo, waa in loo buuxiyo. Marka asiga wax ma saxiixi karo 18 haddaa ka yar tahay, laakiin qofka caadiga ah meeshaan ma saxiixayo, halkan buu saxiixayaa. Datumka mujida Antragstellerha waa kana. Antragstellerha waxaa ku qoraysaa meeshaan tusaalaha magaalada aad joogtay Munich waayo, waxaa ku bilaabaysaa Munich, taariikhda waxay tahay intana saxiixaagaa raacinaysaa. Intaas markaa qortid aad samaysid already waa dhamaysay, waa laabaysaa. Dowladdii bashqadii lagu keenay ayaa qaadaysaa, waa gelinaysaa, waxaa raacinaysaa Kontoauszugii oo saddexda bil ugu dambeysay bangigaagii, Mitgliedsbescheinigungka oo Krankenversicherungkii caymiska ku jirtay oo Mitgliedkii laa kasoo qaadatay. Mitglied waa kamid ahaanshihii warqadii caddeynaysa inaad ka tirsan tahay caymiska caafimaadka AOK-gaaga ama Technikerga ama BKK-gaaga iyo wax lamid ah. Waxaa kaloo warqad marka u raacinaysaa lagaa rabaa gurigii Mietbescheinigungkii. Mietbescheinigungka waxaad samayn kartaa markii Jobcenterka ceyrta aad kasoo qaadatid warqadda way kula socotaa Mietbescheinigungka kirada, ama waxaad samayn kartaa markii guri cusub aad degtid oo kale warqadda Mietbescheinigungka mar walba lagu siinaa, copy ka samayn kartaa ama ninka guriga iskale ha u diri kartaa, wuu kusoo buuxinaa, wuu kuu soo celinaa, markuu soo celiyana dhac ayagaa u diri kartaa. Marka intaas waa waxa keliya lagaa rabo marka aad rabto ceyrta waddankan inaad buuxbuuxiso. I hope inuu videogaas idin anfacay. Insha Allah khayr fara badanna waan kaga tegayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.